Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 3da bisha Disembar sanadka 2025-ka, waana habeen Khamiisi soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Itoobiya ayaa ku eedaysay Masar inay tahay cadowgeeda koowaad, islamarkaana ay wakhtigan ku howlan tahay inay hubayso dalka Soomaaliya ee ay jaarka yihiin, taasoo ay ku tilmaantay mid sii hurinaysa khilaafka marka horeba u dhexeeyey Addis Ababa iyo Qaahira. Taliyaha ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidankiisu uu u diyaarsan yahay difaaca dalka iyo burburinta cadowga. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay eedeymaha iyo aflagaadada madaxweynaha Maraykanku sida taxanaha ah ugu jeediyo dowladda iyo dadka Soomaaliya. Ciidamo Maraykan ah iyo kuwa maamulka Puntland oo iskaashanaya ayaa hareereeyey goobo la tuhunsan yahay inuu ku dhuumaalaysanayo hogaamiyaha kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Puntland, Cabdiqaadir Muumin, iyaga oo sheegay inay dagaalyahanada kooxdaasi qaarna laayeen, qaarna gadoomiyeen. Hoosudhac weyn ayaa ku yimi qiimaha lacagta birta ah ee Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa Masar ku eedaysay inay waddo colaad iyo hadallo hurin karaa dagaal, islamarkaana ay si cad u diiday inay labada dal wadahadalla ka yeeshaan arrimaha biyaha webiga Niilka iyo biyo xidheenka ay Itoobiya webigaasi ka dhistay. Waxaa kale oo ay Itoobiya ku eedaysay Masar inay hub ku soo daabulayso gobolka Geeska Afrika si ay u khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonnida gobolka, iyadoo ujeeddadeedu tahay inay dagaallo horle ku furto Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa bayaano isku ujeeddo ah oo ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in Masar ay ku howlan tahay fulinta qorshayaal halis ku ah Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed galabta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in hadallada dhowaan ka soo yeedhay Qaahira ay yihiin calaamad muujinaysa guuldarrada dowladda Masar ay ku xaqiijinayso xaqiiqooyinka qarnigii 21aad. Itoobiya waxay intaa ku dartay in Masar ay u haysato in heshiisyadii biyaha webiga Niil ay kula gashay gumaystayaashii reer galbeedka ay yihiin heshiisyo biyo kama dhibcaan ah oo ay tahay in lagu dhaqmo, hase yeeshee wakhtigaas laga soo gudbay. Waxaanay tidhi: waxay wax ku cabbiraan heshiisyadii xilligii gumaysiga, waxaanay ku celceliyaan xuquuqdooda taariikhiga ah, laakiin fikraddan iyo dadaalkan qaldan waa guuldarro ku timid mala awaal. Waxaa la gaadhay xilligii laga fadhiisan lahaa habdhaqankii duugoobay. Wasaaraddu waxaa kaloo ay ku eedaysay Masar dadaalla socday muddo dheer oo ay ku doonaysay in ay xasilooni darre kaga abuurto gobolka Geeska Afrika, iyadoo ku andacootay in mas-uuliyiinta Masar ay wadaan olole xasilooni darro ka abuuraya oo aan keliya ku koobnaan doonin Itoobiya. Waxa ay si gaara u sheegtay in Masar ay adeegsanayso dowlad goboleedyo addeecsan laakiin tabar daran oo iyaga laftigoodu kala qaybsan, hase yeeshee si toosa umay magacaabin in dowlad goboleedyadaasi ay yihiin kuwa Soomaaliya, inkasta oo nuxurka qoraalka laga fahmayo in loo jeedo Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sii socday waxaa lagu sheegay inay Itoobiya door muhiima ka qaadatay dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee Afrika, xaqna ay u leedahay isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niil oo aanay jirin cid ay uga dambaynaysaa ama cabsi gelin kartaa. Isticmaalka cadaaladda, macquulka iyo sinaanta ku dhisan waa mabda' aasaasi ah oo ka mid ah sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo intaa ku daray: Itoobiya cidna fasax ugama qaadanayso isticmaalka khayraadkeeda dabiiciga ah ee ku yaalla gudaha xuduudaheeda. Waxa ay Masaarida ku eedaysay inay diideen inay ka qayb galaan wadahadallo ku saabsan biyo-xidheenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Niilka, waxaanay tidhi: Masar waxay diiday wadahadalka, waxaanay laban laabtay hadalladeeda colaadeed iyada oo leh ujeeddo cad oo ah inay abaabusho sii kordhinta xiisadda, waana tallaabo muujinaysa mas-uuliyad darro. Geesta kale, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan Difeto ayaa qoraal uu ku daabacay wargeyska The Africa Report waxa uu ku sheegay in Masar ay hubaynayso xoogo gobolka ah si ay u abuurto qas iyo qalalaase, isaga oo ku dooday inay Itoobiya naf, maal iyo wakhtiba u hurtay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd nabad iyo dowladnimo dhab ah, balse Masar ay ka shaqaynayso inay xasilooni darro iyo dagaallo hor leh abuurto, iyadoo hub ku soo daabulaysa gobolka, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inay Masar isku dayeyso inay dib u soo celiso saamaynteedii iyo doorkii ay ku lahaan jirtay gobolka Geeska Afrika, balse falalka ay waddo ay abuurayaan xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo ka curta gobolka. Waxaa kale oo uu ka hadlay safiirku damaca Itoobiya ee badda oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin la xidhiidha jiritaanka Itoobiya oo ay qasab tahay in la xaqiijiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badr Abdelatty ayaa waraysi uu bixiyey shalay waxa uu ku sheegay inay Masar ka daashay la hadalka Itoobiya ee la xidhiidha biyaha webiga Niilka Buluuga. Waxa uu sheegay in 13kii sannadood ee lasoo dhaafay ay wadahadalla u socdeen Masar iyo Itoobiya iyo weliba Suudaan, balse ay noqdeen wakhti lumis aan natiija ka soo bixin. Sidaa daraaddeedna Masar aanay diyaar u ahayn inay wax wadahadala la gasho Itoobiya wakhtigan. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, Yilma Merdasa, ayaa ka hadlay awoodda ciidamadiisa. Waxaanu sheegay inay haysatay Itoobiya ciidan taariikhiya oo dhinaca cirka ah, isla markaana aan awooddooda wax loogu dhimi karin dhufaysyo badan oo dhulka laga qoto, isagoo oo guud marayey dhufaysyo kala duwan oo la sheegay in ciidamada militariga Eritrea ee ay jaarka yihiin Itoobiya ka qoteen xuduudka ay wadaagaan labada dal si ay uga gaashaantaan dagaalka ay Itoobiyaanku marar kala duwan sheegeen inay ku soo ceshanayaan dekedda Casab ee waddanka Eritrea oo ay ku doodayaan inay gacantooda si qaldan uga baxday 1993kii markii Eritrea madax bannaanida ka qaadatay Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka oo si kalsooni leh u ilaalisa hawada Itoobiya isla markaana la jaan qaadaysa farsamooyinka dagaal ee casriga ah ayaa la dhisay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka cirka ee Itoobiya. Taliyaha ciidanka cirku waxa uu arrimahan kaga hadlay waraysi uu siiyey Fana Media Corporation xuska sanad guurada 90aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka cirka awgeed. Waxa uu sheegay in ciidanka cirku uu yahay astaan ka turjumaysa midnimada iyo madax bannaanida Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in ciidanka cirka ee Itoobiya uu ka mid yahay hay'adaha ugu casrisan uguna nidaamka wanaagsan, isla markaana leh taariikh dheer oo difaac. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka cirku uu ku guulaystay inuu ka hortago masiibooyinkii taariikhiga ahaa ee soo food saaray dalka oo ay naftooda u hureen. Taliyaha ciidanka cirku waxa uu sheegay in ciidankiisu uu door weyn ka ciyaaray ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo nabadda dalalka Afrika, isaga oo qayb ka ahaa howlgallada ilaalinta nabadda sida uu ku dooday. Waxa uu intaa ku daray in awoodda ciidanka cirku ay gacan weyn ka geysatay in Itoobiya ay sii ahaato dal sharaf leh, karaamo leh, isla markaana ay difaacato madax bannaanideeda. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidanka cirka Itoobiya door muhiima ka qaatay ka hortagga duulaanno kala duwan oo lagu soo qaaday dalka Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray in ciidanku soo maray caqabado kala duwan iyo xaalado adag intii lagu guda jiray marxaladihii kala duwanaa ee isbeddellada siyaasadeed ee dalka ka dhacay, balse uu maanta marayo heer aad u fiican. Yilma waxa uu sheegay in dagaalada maanta dhici karaa aan loo difaaci karin sidii hore, sida ku tiirsanaanta keliyata dhismayaal difaac oo la qodo. Sidaa daraaddeedna waxa uu xusay in loo baahan yahay in la dhiso ciidanka cirka oo la jaan qaadaya baahida iyo farsamada casriga ah ee wakhtigan. Waxa uu sheegay in qorshe laga yeeshay 2022kii in ciidamada cirka Itoobiya ay ka mid noqdaan saddexda ciidan ee dhinaca cirka ee ugu horreeya Afrika. Waxaanu sheegay in qorshahaasi si weyn looga shaqaynayo wakhtigan la joogo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xoogga la saarayo soo saarista awood dhaqaale oo casri ah, anshax leh, xirfad leh, siyaasaddana ka madax bannaan, si loo helo ciidan waafaqsan heerarka caalamiga ah ee maanta. Taliyaha ayaa sheegay in la tixgelinayo heerka ay maanta gaadhay tiknolojiyaddu, isla markaana lagu howlan yahay dhammaystirka baahiyaha muhiimka ah iyo dhismaha kaabayaal saldhig u ah horumarka ciidamada cirka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si dadban iyo si toosaba uga hadashay hadallada eedeymaha iyo aflagaadada isugu jira ee uu toddobaadyadii u dambeeyey sida taxanaha u jeedinayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ku beegsanayo dowladnimada Soomaaliya iyo habdhaqanka dadka Soomaaliyeedba, gaar ahaan kuwa ku nool waddanka Maraykanka. Xilligan oo uu hanjabaadaha iyo dhaliilaha uu hore u jeedin jiray ku ladhay maamulkiisu howlgallo si rasmiya loogu beegsanayo dadka Soomaalida ah ee sida bilaa sharciga ah u jooga waddankaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay, kuwaasoo ciidamada socdaalku ay ku beegsanayaan guryaha, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo suuqyada ganacsiga oo dadka qaarkood laga qabqabtay maalmihii u dambeeyey. Waxaa kale oo maamulka Trump joojiyey dacwadaha u socday dadka ka soo jeeda 19 waddan oo Soomaaliya ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sharaxaad ka bixiyey sababta ay dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay hadallada xanafta iyo nacaybka leh ee uu maalmahan jeedinayay madaxweynaha Maraykanku Donald Trump oo si toosa u weeraray Soomaalida iyo Soomaalinimada. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirka lixaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhallinyarada ee 2025-ka waxa uu sheegay in dowladdu aanay u arkaynin mid mudan in laga dhigo arrin muran siyaasadeed ah oo u dhexaysa Maraykanka iyo Soomaaliya, taasoo kobcin karta hadallada nacayb kale ee madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in aanu u jawaabno oo aanu hadalkiisa macno u yeelno waxaa ka dhib yar in aanu iska dhaafno. Trump Soomaaliya keliya muu aflagaadaynin ee dalal badan ayuu waxyaabo xun ka sheegay, sida Nigeria, Koonfur Afrika iyo kuwo kale. Markaa ma aha in wax weyn laga dhigo, sidaa ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa bartiisa Egas ku daabacay qoraal u muuqda inuu si dadban ugu jawaabayo madaxweynaha Maraykanka ee maalmahan sida isdaba joogga ah weerarada afka ugu qaadayay Soomaalida Maraykanka iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay Soomaaliya dal aan dowlad, militari iyo nidaam midna ka jirin, Dadka Soomaaliyeedna ay yihiin qashin aan mudnayn in lagu soo dhoweeyo Maraykanka. Qoraalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo dad badan u fasirteen jawaab uu ka bixinayo weeraradaas qaawan ee Trump ayaa u dhignaa sida tan: Dadka qaarkood waxaa aad ugu fududaatay inay Soomaaliya u adeegsadaan marmarsiiyo ama inay ku qariyaan guuldarradooda. Sheekadani ma aha oo keliya mid been ah, balse waa aflagaado loo geysanayo adkaysigeenna iyo nafhurnimadeenna. Waa inaynu midnimo muujinnaa, ilaalinnaa karaamadeenna, una muujinnaa caalamka inaynaan ahayn waxa uu qof doonayo oo sida uu rabo u adeegsado. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Maraykanka lagana doorto gobolka Minnesota oo marar badan uu Trump weeraray, ayaa iyaduna qoraal ay ku baahisay baraheeda bulshada waxa ay ku sheegtay inuu Trump ku mashquuliddeeda ku cabsi gelinayo dadka. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa ka jawaabay isaguna warbixin lagu daabacay wargeyska The New York Times oo sheegay in ciidamo federaal ah oo ka socda laanta socdaalka Maraykanka la geeyey magaalada Minneapolis iyo kuwa kale ee gobolkaasi, islamarkaana ay Soomaalida iyo dad kale oo ajaanaba beegsanayaan. Waxa uu sheegay inuu Soomaalida jecel yahay oo uu garab taagan yahay xilligan ay wajahayaan culaysyo kaga imanaya maamulka madaxweyne Trump. Duqa magaaladu waxa uu sheegay in dad ka badan 80,000 oo Soomaali ah oo muwaadiniin ahi ay ku sugan yihiin gobolka Minnesota, isagoo intaa ku daray in xataa booliis Soomaali ahi ay ka mid yihiin kuwa sugaya ammaanka ee ka qayb qaadanaya adkaynta nabadgelyada dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada uu maayarka ka yahay. Waxa ugu baaqay dadka in aanay albaabada ka furin askarta guryaha tegaysa, iyada oo Soomaalida maalmahan ay soo wajahaysay cabsi xooggani. Guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa isaguna cambaareeyey tallaabooyinka maamulka Trump oo uu ku tilmaamay cunsuriyad iyo iskuday lagu khaldayo bulshada Maraykanka. Waxaannu soo dhowaynaynaa taageerada ku saabsan baadhista iyo maxkamadaynta dembiyada, laakiin buunbuuninta iyo in si indhala'aan ah loo beegsado muhaajiriinta ma aha xal dhab ah oo loo hayo dhibaatada waxa qaldamay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Minnesota oo laga soo doorto xisbiga Dimuqraadiga ah oo ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Kamala Harris ee doorashadii 2024-kii, isla markaana maalmahan si adag ugu jawaabayey madaxweynaha Maraykanka ee beegsanaya dadka ajaanabka ah ee Soomaalidu ugu horrayso. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku eedeeyey Soomaalida Maraykanka inay yihiin budhcad ku tumatay sharcigii waddankaasi, sidoo kalena dhac iyo tuuga ay kula kaceen dhaqaalaha gobolkaas, iyadoo hay'adaha ammaanka maaliyaddu ay baadhayaan eedamo la sheegay in qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolkaasi ay dhaqaale ku taageeraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Hogaamiyaha cusub ee ururka ISIS ee ka dagaalama qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Cabdiqaadir Muumin, ayaa la rumaysan yahay inuu weli ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskeed xilli ay socdaan howlgallo xooggan oo ay si wada jira u fulinayaan ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa gaarka ah ee Maraykanka ee inta badan ka gacan siiya Soomaaliya la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Iskaashiga u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inuu gaadhay heerkii ugu sarreysay 25-kii Noofembar 2025-ka, markaas oo in ka badan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ee Maraykanku ay weerar dhulka iyo cirka ah ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Daacish ku lahayd dooxada Baalade ee Puntland. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska ayaa fuliyey duqaymo lagu bartilmaameedsanayo xarumo lagu tuhunsanaa in ay ku dhuumaalaysanayaan saraakiisha sare ee kooxda Daacish. Warbixin hordhaca oo laga helay howlgalladaasi ayaa lagu sheegay in lagu dilay sarkaal sare iyo ilaa 15 dagaalyahan oo ka tirsanaa ISIS, isla markaana u kala dhashay waddamada Suuriya, Turkiga iyo Itoobiya. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen kayd hub ah iyo qalab ay kooxdu ku maamuli jirtay qodista macdanta iyo dahabka oo ahaa il dhaqaale oo muhiim u ah kooxda Daacish. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in inkasta oo Cabdiqaadir Muumin kooxdiisu sii daciiftay, haddana weli uu hogaamiyuhu ku jiro buuraleyda Calmiskeed, isaga oo marba god ku dhuumaalaysanaya, waxaana lagu qiyaasay in ku dhowaad 200 oo dagaalyahan oo Daacish ka tirsanay ay halkaa ku hareeraysan yihiin, kuwaas oo lagu tilmaamay inay ku sugan yihiin xaalad adag oo raashin iyo sahay la'aan ah. Ilaa amni oo ku sugan gobolka Bari ee Puntland ayaa warbaahinta qaarkeed u sheegay in kooxdu ay hadda ku nool yihiin cuntooyin duurka laga helo ama midho, taasoo muujinaysa inay awooddooda dagaal hoos u dhacday maadaama oo ay saadla'aan wajaheen. Cabdiqaadir Muumin ayaa muddo dheer la sheegay inuu ka soo muuqday masraxyada isagoo u muuqda sheekh, isla markaana la shaqaynayey masaajidda ku yaalla dalka Britain, waxaana lagu eedeeyey inuu wakhtiyadaasba faafin jiray fikrado xag jir ah. Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda, iyagoo ballan qaaday inaanu Cabdiqaadir Muumin heli doonin meel uu u baxsado. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa sheegay inay kooxdu ku jirto xaaladdii ugu dambaysay ee lagu soo gabagabayn lahaa. Lacagta Itoobiya ayaa qiimo dhac weyni ku yimid, waxaana bil gudaheed ay hoos u dhacday in ka badan 4%, sida uu shaaciyey Bangiga Qaranka Itoobiya.
Baanka Qaranka ayaa sheegay in lacagta birtu ay hoos uga dhacday halkii ay taagnayd bishii hore, kadib markii xaraashkii sarifka lacagaha qalaad ee ugu dambeeyey uu bangigu halkii doolar ku bixiyey 154.44 bir, halka bil ka hor uu ahaa 148 bir, taas oo ka dhigan in lacagta Itoobiya ay hoos u dhacday celcelis ahaan 4.25% muddo bil gudaheed ah. 2 bilood ka hor, xaraashkii sagaalaad ee lacagta doolarka oo uu sameeyey Baanka Qaranka Itoobiya ayaa halkii doolar uu ku sarrifay ama ku bixiyey 138 bir. Hase yeeshee, Salaasadii shalay ayaa la diiwaan geliyey hoobad kale oo ku yimid lacagta birta, waxaana muddo 2 bilood gudahood ah hoos u dhacday ku dhowaad 12%. Dhinaca suuqa madow, sarifka lacagta birtu si aada ayuu hoos ugu dhacay toddobaadkan, waxaanu ku dhow yahay boqolkii dollar in lagu sarrifo ilaa 19,000 oo bir. Shabakadda dhaqaalaha ee XS ayaa sheegtay in sababta ugu weyn ee hoos u dhacan keenta ay tahay xasilooni darro dhaqaale oo ka jirta dalka Itoobiya.